Hadda saaka Laascaano loo garaacahayana ee Iidoor oo dhan isugu tegay ee 30 iyo dhowr sano waxay kaydinayeen ula dhacahayaanna, isku qolan baad tihiin. Kuwa ay ka tirsanhayaan Daarood baad wadatiin, magac baad wadaagtaan, dhalashaad wadaagtaan. Intaa bal ogaadeenow, aqligiinna Allaha geliyo. Jigjiga Iidoor baa gubay. Kuwa iska dhigahaya ee soo qorahaya ee hartiga iska dhigahaya ee bagadahayana waa Iidoor. War intaa ogaadeen, aqligaaga ma galay? Aqligu waa idin shaqeeyo. Iidoor baa gubay suuqa, iyagii baana waan gurmanaynaa leh. Yaa mardamo iyo khaa'inimo iyo tuugay kaga soo hadhay. Saxaro qordheer baa layskaga diraa. Away dee mayay raggii celin lahaa ee dhihi lahaa halkaa ha noo soo dhaafin adeer, waa isku filannahay. Waxaa arrin lala yaabaa, waxaa arrin lala yaabaa 20 billion, 26 iyo 25 billion oo Ethiopian bir baa budgetka kilarku weeye. Dhinaca Cagjar sida loo kala jajabiyo dad iyo sida lacag loogu adeegsada iyo dadka sida la isugu diro lacag buu ku bixiyaa. Shan ambalaas, shan dabdamis oo dabka magaalada ka kaca lagu damiyo. Saaka yaa ii sheegi kara in Cagjar wuxuu ka qabtay deegaanka? Ya Iidoor oo meesha aad aragtay ee lagu qaxay ee aad aragtay ee Dhulbaante 33 sanaba uu soo afjaray baad ambalaas ka dalbatay, iyagii baana ku gubay. Yaa iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Ilaahay waaba kaa qaaday iyo madaxaaga aad moodo dhukuroy, aad moodo koo rogaaloo nin farsamo xun uu qoray. Jigjiga Iidoor baa gubay, nin kale ma gubin. Anaa idin leh, aakhare anaa la ii soo taagaa. Garashadayda ay siisay ma aha inaan shaahid ahaa, laakiin waxaan ogahay meesha ay taagan yihiin. Waxaan ogahay oon la hadlaa oo dad iga jooga magaalada leeyahay Jigjiga oo maalin walba ila soo hadlaan. $5 shaygii ahaa waa $30, wax la cunaa laleeyahay. Huteeladii la degahayay iyo taraafikii iyo saxmadii ka jirtay Jigjiga, Hargeysa xaggee kugu dambaysay? Waa laga qaxayaa. Iidoorsaaka inuu sakaraadka meeluu madaxa ku qaado waa nafi siyaasadeeda lagu soo dhexgelaya deegaanka oo la raba in lagu furo Wajaale. Wuuna furi doonaa ina Cagjar, anaa idiin sheegahaya. Anaa idiin sheegahaya, waa nafsi siyaasadeed. Waa si Daarood in lagu dhexgala la rabo, waa si la rabaa in la dhaho Daaro Ogaadeenow, innagu isku dhaqan baan nahay, waa nala soo amray, waa gurmanaynaa, intaasoo ambalaas baan nahay. Maayarkii baa dhaqaaqay, inamoogaa dhaqaaqay. Maayarku muxuu dhaqaaqi? Naftii baa hayse, wax ka neefiyuu lahaa. War hanoo iman in annagaa isku filan keliya. Maxaad u gadan weyday lacagta aad qaadato? Iidoor ma qaataan 10 sana, ma qaataan hal sana lacagta baajad lagu siiyo. Iimaanka Allah kaa qaadeen Cagjarow, iimaanka Allah kaa qaadee. Maxaad u gadan weyday? Ya wax la cuno iyo wax la dhaco iyo tuuganimo iyo khaa'inimo iyo iimaanka Allah ka qaadiyo cuqdad baad ku mashquulsan tahay. Iimaanka Allah kaa qaado. Waaba ya nin reeraha annaga yaa qori nin ka dhacay, markaasuu nin orod badaa u gaari waayey. Markaasuu markuu daalay buu intuu istaagay wuhi iimaanka Alla kaa qaad. 20kii sane ee ugu dambaysay bay iimaan agtayda ma oolin buu yidhi. Gacanta intuu u taagay orod wax kagama qaadan karo, qorigii kala carar, muxuu samayni? Yaa berigii hore last 20 years ba waad jeer qaarsan tahay, because ficiladaadii baan ogeyn, Axmaaraha maantaadii baan ogeyn. Waxa ka dhacahaya iyo Axmaaraha dadka laynaysa iyo Iidoorka gubay magaalada Jigjiga oo dhan in Cagjar baa ka dambeeya. Anaa hadda idin haddaada qaadanayna aday ku taalla, laakiin xaqiiqdaan anu ku taabsiinaya, xaqiiqda farta kaa saaraya. Runtu waa la necab yahay, ama dhiiggu ha ku koro ninkii aaminsan ina Cagjar iyo xaqiiqda dhabta deegaanka nin aan kaga hibaysanayaa jirin. Cagjar baana u joojinaynin, kuwa xaabada ee baarlamaanka sheeganayaana u joojinaynin, kuwa wasiirada sheeganayaana u joojinaynin, kuwa oona lafta ee meesha ku qayilaya Jigjiga joogaana u joojinaynin. Kulligii tuug baa tihin, khaa'imiin baa tihin, Ilaahay ka go'ay. 34 sano intaad dagaal wadeen oo dadkii baabi'iseen, yaa hadal laydinka laayahay oo waxba laydinka laayahay oo Jigjiga un fadhiya idinkoo wada madaxa. Iimaanka Allah idinka qaada idinkale. Dadkanagii iyo hantidannadii iyo maalkanagii baa halgan baanu ku baabi'inay. Saakana waxaanu ka haynay islaantii dadna ma hayo dabana ima fayooba tiri bay tahay. War anugu dhegaysta, war anugu ONLF baan ahay. 1994 waa waddankay ugu dambaysay, laakiin macnaheedu maaha kitaabka waxaanu maray inaan ka run sheego weeye. Waxaanu marayaa kuwa dhinta godka ugu jiraan, kuwa khaa'imaha iyo khaa'imiinta ah Ee qolana waa ina Cagjar la socoto qolana, kulligii tuug baa tihiin. Ogaadeen oo dhan waxa siyaasadda ku jira ee Jigjiga jooga oo dhan tuug baa tihiin, tuug u dhashay oo khaayimiina, tuugaa tihiin ururay. Dadkaanu matalaa ONLF aanu nahay. Gabdhaha iyo carruurta maalin walba la laynayo, nin ONLF oo hadla miyaad aragtay? Yaa nin ONLF oo ficil ka muujiya miyaad aragtay? Yaa kurtun yahow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaa looba noqon doonin? Dad inaannu ka dhalannay baannu aaminsanay, laakiin waddanka aad ku dhalateenna waa inaan ka fogaanno. ONLF aad ahaan jirtay, maxaa kugu dhacay? Qaar idinka mida inaad idhahdaan oo anu kitaab baan maray dee, dalka iyo dalka iyo dadka inaan daacad ka ahay baan kitaabka ku maray, laakiin maana u marin ONLF nin ah, maana u marin shakhsi siyaasina uma marin anugu. Maara inta ay jirtay ee waddankaad joogto dhulkana waa la qaadanayaa, gabdhihiinnana waa la kufsanayaa, xabadna waa lama huraan. Yaa daarra waa lama huraan, heestijaanku soo ma hayn? Yaa guur bay ka bixi laayihiin odayaashii jabhadda ah ee aanu siyaasadda ka sugaynay. Oday walba gabadha intuu isku qaboojiyo Jigjiga iska dhex fadhiya. Yaa adeer macaane, ma gabdhaad u soo doonateen Jigjiga? Siyaasad baannu ku dagaalamaynaa away. Yaa maanta laga bilaabo ONLF waynu saynaa haddii Alla idmo. Kuwa kale anugu waaba aqaanaa iyo Cagjar iyo waxay yihiin, waynu saynaa haddii Alla idmo. Walle nin inaana u joojinaynin, walle taan kitaabka u maray inaana nin bini aadama. Yaa xumaanta soo lama dhihin afka ku suuli, haddaad awoodi weydana gacanta ku suuli, haddaad ku suulin weydana ka haajir soo lama dhihin. Waan idinka soo haajiray, laakiin af baan hayaa. Inkastoo addoontu ay dheen afwaakee meele ka aamin ay raxweyntu dheen. Taa aan intaa ka gudbo, waan ku dheeraaday. Waxaan arkayay gabadh Dhulbaanta ah oo miidiyaha ka hadashay, maalin horena ka hadashay, Mareexaan la hadashay. Gabadhaasu waxay ka hadashay midnimada Soomaaliya, waxay ka hadashay Mareexaan midnimadiisa, waxay ka hadashay Dhulbaanta dhibka soo maray ee midnima'aantu ay ku keentay, waxay ka hadashay dowladda Soomaaliya inay dadka kada mas'uul ka tahay, waxay ka hadashay Mareexaan haddii u midaysan yahay inuu dowladda Soomaaliya cid walba wax la qabsan karo, waxna qabsan karo. Waxaan arkay miidiya dad badan oo ogaadeen oo gabadha haysta. Dee gabadhu Mareexaan iyo Dhulbaanta waa dad walaala oo Daarooda. Hadday u hadasho oy midnimadooda ka hadashana xaq bay ugu leedahay, way la dhalatay. Haddii laga hadlo Gado, haddii laga hadlo ma Ogaadeen baa loo jeedaa? Horta bal Ogaadeen su'aalahan isweydiiya, ma Ogaadeen baa loo jeedaa? Jubbaland Mareexaan waa qabiil Daarooda oo Sada la yidhaahdo. Midnimadooda qof walba oo Daaroodana inuu ka hadla. Aniga ninka Ogaadeenka ee reer Jubbalanda baa aaminsan Mareexaan inuu midoobo oo akhriya adduun meel isu raaco, midnimana ay wax ku qabsan karaan. Anaa idin leh. Yaa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican", mid ahaada, "walaa tafaraquu, wadkuruu nicmat Allahi id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha, kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacalakum tuflixuun." Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi: mid ahaada si aad cadowgiina ugu guulaysataan. Inay midnimada wax ku qabsan karaan annaga aaminsan, miyaad nagu haysataan? Hadday tidhaahdo midnimada Daarood annagaa le, anaa miidiya ka lahaa, Mareexaan inay meel isu raacaan oo midnimadooda muujiyaan oo dhibka ugu badan ee Mareexaan haysta ay tahay siyaasiyiintooda oo bariya galbeed u kala socda. Anaa hele gabadhaasu Ogaadeen ma soo hadal qaadin, Axmed Madoobe waxba kama sheegin. War waxaad suuqa la ordaysaan Ogaadeen oo joojiya. Gabadha kiliibkii hore ee maalinka ay arrintaa kaga hadashay waan dhegaystay, ku kaloo maanta ay kaga hadashayna waan dhegaystay, oo ay leedahay rag Ogaadeen ay soo wacay. Dee waxaad ku wacayso nin adeeryaho Gaboso oday la yidhahdaa yidhi: "Weliga laygama garhelin, intaana goosha tegin baan sii garramaa. Haddii aan ogahay in layga garhelina geedka ma tago." Yaa haddaan ogahay inaan garhelina aanoo asaa waxaan ragoonaya geedka tagaa. Dee gabadh baa idinka garhashayn adeertiina ood wacdeen. Gabadh Ogaadeen wax kamayna sheegin.
Ma midnimada maxaad u hadlaysaa nimanka la yidhaahdo sade baad leedihiin? Xaal iyo xumayn baan idinku leeyahay ragga Ogaadeenoo baad ugu tiri xaal iyo xumayn annaga ku siinaa inadeer. Ha la gaadhsiiya gabadhaas Laascaano joogta ee hadli og ee Dhulbaante. In badan baa dhegaystaa, kilib kastoo ay soo duubto waan dhegaystaa. Waa gabadh halgamaa ah oo aad u caqli badan. Gabadha ha la gaadhsiiyo inaadan xaal iyo xumayn annaga kaa siinay. Dhulbaanti Ogaadeenku waa isku waxaa weeye, waxaan u malaynayaa xaalka isku waxbay u bixiyaane faras iyo qaalmo geelaannu xaal kuu siinay. Ha la gaadhsiiya gabadha. Aniga oo nin Ogaadeena xaalku siiyey. Cid wax kaa tabanaysana ma jirto, cid wax kuu qabtana ma jirto. Ma kasta iyo dadka sida wax loogu sheegay qaar baa aniga soo wacay oo igu yidhi gabadh Dhulbaanta ah sidaa tiri oo Jubbaland iyo wax ka sheegsheegaysa. Gabadha waan dhegaystay, waan ku odhintay. Anigu wax Ogaadeen wax kaga sheegaysana ma arag. Dhulbaanta waxay Jubbaland waxay wax kaga sheegaysana ma arag. Dee sadoo ilmaadeerada ay tiri midnimo yeesha. Yaa dee xaq bay u leedahay inaadeer xaal cumaamad baa ku saaran, xaal iyo xumayn faras weliba kii baroorka ahaa iyo qaalmo geelaanu xaal ku siinay. Annagaa ku leh oo yaraankii ah yaa aad walaalaha haydeene Absame, annagaa xaal ku siinay. Gabadhii gaadhsiiya hadalkaa. Ilmaad rayaal ogaadeenoo hubsimaal baa la siiya, waxaydaan hubsanin qofka bini'aadamka ah ku eedaynina. Waa gabadh wax kastoo ku dhahda xaal iyo xumayn baa nagu waajibay, waxba noomayna dhimin. Laakiin maadaama hadalba yimid, xaal iyo xumayn aan soo noqon lahayn baanu ku siinay. Farduus miyuu ahaa gabadha xaalkeeda ahaa? Farduus gaadhsiiya. Haa, Farduus baa gabadha xaalkaa gaadhsiiya. Aniga oo ah ninka kale ee miidiya ugu jira reerka ee nagnaglaha u ah oo odayga u ah, inaadeer anaa xaalkaa ku siiyey. Dagaalka Laascaano ka socdana cidda aaminsan inuu cid kale ku socdo, Dhulbaante dagaal ku socdo maya, waa dagaal Daarood, waa dagaal inagubeednimo, waa dagaal irriisam, waa dagaal ururiisam, dagaalka Laascaano oo lagu guulaysto oo.